Horta aniga part time student ahay ya, marmarna waxaa waaye waxaa ka shaqeeya Times Square meel la dhaho. Shiidna waa ahay, been kuma sheegayo.
Naag rabta ma jirto nin shiida oo daalan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkan kusoo dhawaan, waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro, oh my God, 900,000 wadadeed ayaan haynaa. Waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, waxaa isla joognaa Xaawo Ismail. Xaawo ayaa maanta waxay jilaysaa in ay guurdoon tahay. Waa barnaamijkii shukaansiga. Insha Allah Xaawo waxaa ku balamiyey ilaa iyo afar rag, waxay iyagana ka tarjumayaan inay guurdoon yihiin. Calaa kulli xaal, horaad u fiirsatay, sidoo kale asxaabtan way la socdaan barnaamijka. Waxaa la rabaa, Xaabo, inaad si serious ah barnaamijkan aad u qabato. Ma fahanti? Waxaa la rabaa qofka siduu u hadlaa inaad ku qiimaysid xaaladda markaas taagan, bulsho ahaan, dareen ahaan. Calaa kulli xaal, wax walba oo adiga maanta booskaas haddaa joogi lahayd, run aad u joogi lahayd, inaad yani dooran lahayd. Ma fahanti? Marka insha Allah waan arki doonaa Xaawo Ismail dooqeeda qofka noqon lahaa. Marka are you ready for this?
Yes.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Waxaan suglaanahay qofka dooqaaga noqon lahaa.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Soo dhawow, kumaa tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga waxaa waaye, haddaa iskaa baro, waxaa la Cabdiraxmaan, ku magac dheer Alfa. Waxbarashadeeda haddaa kaaga sheekeeyo, waxaa waaye waxaan ahay nin dugsiga hoose, dugsiga sare kusoo qaatay dalka Kenya. Hadda halkan u joogo sida waxbarashadiisa heer sare mise heer jaamacad ilaa iyo wax kasii dambeeya uu ka gaaro, anigoo rajeynaya insha Allah bishan dhexdeeda in wax walba ii hagaagaan. Horta horaan haddaa kaala hadlo jeebkeyga, ani hadda kuma dhahayo waxaa qabaa, waxaasaa qabaa, gaariya isu socdo, wax kuma dhahayo, laakiin waxaa ahay nin wax barto oona shaqaysto. Waxaan rajeynaya insha Allah mustaqbalka adiga iyo caruurteena mustaqbalkaba inaa noloshooda nolol heer sare oo jaceyl iyo kalgaceyl ay ku dheehan tahay inaa ka dhigi doono, jaceyl ku saleysan macnaha inaa ka dhigi doono. Teeda kale, wallaahi run ahaantii waxaad igu beertay dareen, dareenkaasoo la magac baxay jaceyl.
Waa been.
Marka wallaahi macnama dadka adduunka waxaa waaye waa la isbartaa, kadib xiriir aa la yeeshaa. Insha Allah waxaa filayaa inaa xiriirkeena xiriir adag uu noqon doono oo insha Allah mustaqbalka labada ruux isku raaga aan noqono oo ubad kheyr qabo aan helno.
Speak English.
And I will never disappoint you. Marka
Speak English.
everything will be okay. Waxaan jeclaan doonaa mise waxaa noqon doontaa amazing thing waxaa noqon doono inaad camal ay hesho mise dooqaaga aan noqdo, waayo adi isla hadda dooqayga waa tahay, waayo gabar qurxoon, maasha Allah, san dheer qabto, indho quruxsan, maasha Allah waa tahay, dooqayga waa tahay.
Speak English.
Aniga waa kugu qaatay. Haddaad dooqayga ahayn inta masoo istaagin. Marka insha Allah waxaa filahay mise aan rajeynaya inaad dooqaaga aan noqdo si aan nolosha wada qaybsano.
Oh my God, microphone ku dhiib ee halkaan imaado. Wax malaga qowl.
Okay, next.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida.
Soo dhawow, kumaa tahay?
Anigoo Moha ah, ku magac dheer Ringid. Maanta waxaan rajeynaa inaa ani i dooratid. Horta maasha Allah, gabar qurxanaa tahay, dooqeygaa tahay. Ya isoo fiiri markaa kulaadaaba ha indhahaaga maasha Allah waa qurxan yihiin. Horta aniga part time student ahay ya, marmarna waxaa waaye waxaa ka shaqeeya Times Square meel la dhaho. Shiidna waa ahay, been kuma sheegayo.
Naag rabta ma jirto nin shiida oo daalan.
Dooqeygaa tahay, laakiin been kuma sheegi karo. Horta ani shiida ah.
Shilin ma hayo wallahi.
Waxay aadaysaa nin dhaqaalo leh oo cabitooya oo Ilaah aan aqoon oo waxba kala ogeyn intii ay la seexan lahayd oo ay guri kula jiri lahayd nin shiida. Runta jirta waxay tahay naagtu waxa ay qiimaysaa nin nolosha iyada ay haysato ka sarreeya. Fahan shaxda awo, waqti ha iskaga luminin, shaqayso.
Laakiin hal midkoo kale, qalbigayga nadiif ah. Waxaa rajeynaa inaa igu qaadatay shiidnimadii.
Fahan shaxda awo, waqti ha iskaga luminin.
Laakiin qalbigayga nadiif ah, maasha Allah, nin qurxanna waa ahay, waa ii jeedaa. Yaa, waxaa rajeynaa in aan ii dooratid insha Allah.
Runta ka hadashay. Waxay boobsiiskaas laakiin
Hadalka waxaa
shiida ahay, gabdhaha qof shiida waa nacbihiin.
Iyada ma jawaabaysa.
Lacagaa lee maxaa u dhiibaysa?
Ya?
Lacagaa lee maxaa u dhiibaysa?
Aniga ee ma lihibe.
Runay kaa tahay.
Runta iga tahay.
Okay, insha Allah. Yeah, runtuu ka hadlay ninkan si loo doorto. Wuxuu taagan yahay qof shiida ahay oo aan wax bihaysanin, laakiin qalbiga maaragtay taajirka ah oo nadiifa ah. Yeah, maasha Allah, waxaa rajeynaa in lagu doorto.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Okay, soo dhawaaw, kuma tahay?
Waan dhowahay, Jaya lidhahaa magacayga, barasho wanaagsan. Waxaan maqlay inay goor Soomaaliyeed halkan joogto, ayna guurdoon ay tahay, anigana guurdoona ahay. So guriga waxaa ii joogto laba dooro, so in lahaaya u baahan yihiin hooyo la'aan. So I hope inay garab igu sii doontid. So
Maxaa?
Waa ku dee.
Maxay kaal hee ma hadlin be.
Laba door ay joogto.
Maxaa laba dooro?
Labada door waxaa waaye laba caruur ay joogto. Ani waxaa family ka sheekeeya hadda already.
Haye.
Ismiin laba qof baa guriga joogto, waxaa ka wadaa laba caruur camal guriga joogto. Gabar Soomaaliya meeshaan joogto oo guurdoon, anigana guurdoona ahay, single father camal, fahmaysaa? So it's mean
Wiil, ma u faahfaahine inaad single father tahay? Ma faahfaahin in lagu soo jiita ma rabtid maaya? Xaqaaga dhacso, jaanis kale ku siinaa, xaqaaga dhacso.
Wallahi de.
Mise intaasoo ku keene?
Intaasaa ku keey.
Hadalka igoy baa dhahayd bixinaa saas ya.
Hadalku ii gooni, intaasaa ku keey.
Intaasoo ku keensi.
Meesha cabsi cabsi waa meeq kamera taala.
Waayahay, dhib ma lahan, insha Allah. Waxaan sugaynaa qofka ugu dambeeya oo ah Baabajey.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayay, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Okay, soo dhawaaw, Baabajey.
Waan dhowahay. Ugu horeyn magacayga waa Axmed Cabduqaadir Axmed, waxaan ku magac dheerahay Baabajey dadka sida ay ii yaqaanin amaba ay ii garanayaan. Runtii aniga waxaan ahay wiil guurdoon ah, laakiin intaan sheekadaas gudagelin waxaan rabaa wax yar inaan kuu sheego. Hadal waxaa jira ka imaanaya afka oo keliya iyo hadal waxaa jira ka imaanaya qalbiga. Aniga ma qiimeynayo quruxdaada oo keliya ee waxaan qiimeynayaa noloshaada oo dhan, cirib ilaa iyo tin. Markaan arkay wanaagaaga, qiimahaaga, quruxdaada, soo jiidashadaada, kalsoonidaada, indhahaaga dareenka leh, bishimahaaga quruxda badan sida tufaaxyo kale ah, qalbigayga waxa uu ii gartay amaba niyaddeeda kusoo dhacay in aan ka dhigto barwadeeda. Aniga maanta kuma dhahayo qof keligiisa amaba iskaabul ayaan ahay. Waxaan ahay wiil xaasla ah ee gabar qabo, caruurna ay u joogaan, laakiin saas ay tahayna weli waxaa jirta baahi nolosheeda in si qof sii kaafiso inaan helo inaan u baahanahay. Haddii aad aniga i doorato, keliya hadalka afkayga ka soo baxayo ma noqon doonee, qalbigaygan waxaan kaaga dhisi doonaa qasri, qasrigaasoo furihiisana gacantaan kaa saari doono. Ifka intaan ku noolahay indhahayga may arag inan adigoo kale asluub qurux dhammaan, inan loo dhameeyey eebbahey uu siiyey dayax 14aad, adigaa ka nuur badan, arwaaxdii nafteedaay, iftiinkii nolosheeda, ayaha mustaqbalkayga waa adiga. Ifka aan ku noolahay Afrika geeskeeda bari adaan kaa ishaartoo ha fududaysanin jaceylkayga. Farsamadii loo abuuray, farsamadaada wacan baa igu furtay barnaamijyo falaalkan jaceylka aawadaa loo furay, aawadaa loo farsameeyey. Waxaan kaa filayo waa jawaab waafiya. Wuu noqon karaa go'aankayga mid saxan amaba mid qaldan, laakiin rajada aan leeyahay Qofta keliya rumayn karta waa adiga. Haddii aad gacantaada ii dhiibto, cimrigayga inta ka dhiman mid aan ka fuqi doono ma ahaan doonto. Haddii aad noloshaada igu aaminto, shalay sidaan kuu ilaaliyey ayaan inta cimrigayga ka dhimana kuu ilaalin doonaa. Haddii aad laabtaada ii geliso, ma noqon doono qof ka baxa laabtaada, ee waan ku dhiman doonaa adiga laabtaada. Marka ugu dambeysaan indhahayga xiraayo, waxaan jeclaa qofta ugu dambeysaan arkaya adiga inaad ahaato. Marka ugu dambeysaan soo kacayana, waxaan jeclaa qofta ugu horreysa indhaha markii aan kala furaan arkaayo adiga inaad noqoto. Dhadhanka nolosha adiga oo keliya ayaa iiga dhiman. Haddii aan safarkaan wada ogolaano labadan inaan wada marno, waxaan kaa ilaalin doonaa hal qodax dhankayga ka imaada adiga inay ku muddo.
Oh my God, baba, waxba lagaa qaban karo. Bismillah, you are so emotional, man. Waxba ma lagaa qaban karo. Waxaan arkaynaa ama aan sugi laanahay dooqa Xaawa yuu noqon doonaa. Dhammaanteen waa wada aragnay, qof walbana uu arkay, yani markhaati ayaa ka ahdeen, qof walba suu u hadlayo, ma fahantay? Calaa kulli xaal, Xaawo, waxaad matalaysaa dareenka bulshada. Keliga taada ha fiirsanin, qof walba suu u hadla waa aragtay. Baabaji waa aragtay, isagoo xaasil ah ayuu wuxuu kaa codsaday in aad tii labaad noqoto. Sidoo kale Ringed wuxuu ku dhahay wax ma haystay. Sidoo kale saaxiibkaa kale wuxuu ku dhahay waxaa ii joogto laba gabar oo yacni hooyadood aan haynin oo u baahan inaad adiga hooy u noqoto. Sidoo kale toorahan kalena waa kuu sheegay inuu arday yahay oo sidoo kalena uu kaa helay. Calaa kulli xaal, qof walba waad qiimaysa. Waxaa loo taagan yahay ama dad badan ay kaa sugayaan qofka dooqaaga noqon lahaa ama yaad intaanoo qof aad ka heshay. Ma noo sheegi kartaa yaa dooran lahayd afartan qof?
Okay. Horta labadan tiira.
Labadan hee?
Labadan.
Laba maa dooranay?
Labadana dooranaya.
Labadaana?
Baabajey iyo wiilkan.
Ah, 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 okay. Waa AJ iyo Baba J.
Yeah.
Okay, waa ku xunnahay labadiina ka baxa ciyaarta. Inta aada dhanka ninkaas Amiir agtiisa aada. Oh my God, Xawo waxay reebatay Baba J iyo AJ. JJ JJ yaash ma ka heshaa maxaa?
Aad iyo aad.
Waxaa final isku soo haray J iyo Baba J. JJ yaash ayaa la kala saari doonaa insha Allah. Xawa, adigoo runta u fiirinaya, labadan qof yaa dooqaaga noqday, yaa maanta jeclaa lahayd in uu ku guursado?
Ah, hey. Baabajey isaguna sidoo sheegay xaas uu leeyahay, soo maha?
Yeah, ninkan xaasla ah ku dhahay. Sidoo kale Jane mehel maanta wuxuu ku dhahay laba caruuraa guriga ii joogto oo yacni hooy la-aan oo kale. Waa fahmaysaa inaad hooy u noqoto iyo inaad yacni xaaska labaad aad noqoto, laba ilmo inaad hooy u noqoto iyo Baabajey inuu kuu lamaysto, yaad ka dooran lahayd? Xaaladan oo kale way dhacaan, wayna jiraan in father oo low caruur haysto, hooyadoodna ay ka maqan tahay, inaad doorato iyo in aad xaaska labaad Baabajey u noqoto. Labadan yaad kala dooranaysaa?
Okay. Baabajey.
My God! Waa isdhahay, waa isdhahay. Baabajey hambali baan. Qof labaad ay le hadalkiis xanuun ah. Baabajey waa ogaa in Xaawa ay dooranayso Baabajey, laakiin su-aalaa meesha iga taala.
Okay.
Sababt Baabajey aad u doorat maxay tahay? Sababtoo ah gabdhaha in lagu lameysto way ka cararaan, laakiin ad waa dooratay, why?
Yeah, because isaga aniga horta ma jecel horta inaa qof ka daba galo.
Qof labaad inaa noqoto ma jecli?
Ha, because Dumarka dhan ma jecla, laakiin wuxuu wiilkanita ugu duwan yahay still isaga reerkiisa uu haystaa oo dhisan yahay.
Waay hadda u dooratee?
Iyadoo sidaas ay tahay haddana muusan qarinin oo haddana wuxuu ku dhahay waxaan doonayaa reer kale in haddana dhisto.
Xaas la'aan. Oh my God. ay
Oo marka midaas fiican waxay ku cadeynaysaa inuu reerkii hore mas-uuliyadeeda uu intuu qaaday, haddana mid reerkan kalena uu qaadi karo. Dareenkiisa uu muujiyey.
Laakiin badanaa 90% gabdhaha taas way ka ordaan. Ada hadda waa u ordaybo mis Baabajiyaa ka heshay macnaha?
Way dhacdaa marar qaar, ya.
Way dhacdaa.
Ya, mas-uuliyadda, because sidoo kalena
Laakiin waa kaa dhex galo, waayo aad ugu tagtay J, maxaad ugu tagtay? Because wuxuu kuu sheegay laba caruur inay guriga joogaan, taas oo micneheed ay tahay in hooyo ay haysanin.
Sax.
Marka ilmahaas inaad hooy u noqoto, maha waxaa ka doorbiday inaad xaas labaad noqoto? Manuu sheegi kartaa sababtaas? Adigan waxaa u hadloosaa bulshada inaad kala faahfaahisa la rabaa.
Ya, okay, ma xuma. Ilmaha horta inaa ilmaha ka cararaya ma ahan.
Sax.
Oo ilmuhu haystaa darteeda. Laakiin ma aqaano reasonka maanta meesha ku jirta. Oo isaga ilmahaas sita hooyo bay lahaayeen.
Okay, waa weydiinaa su-aalaha taal markaas.
Yeah.
Ilmahaas hooyadood ma kala tagteen mise way dhimatay?
Ilmaha hooyadooda waa kala tagnay.
Haye, madaxa qaluucisa.
Haddii ay dhiman lahayd waa buuxin lahaa because waqtigeediyaa dhammaaday, qadarta rabbiyaa dhamaatay, laakiin ilmahooda adduunka ay saaran tahay, reasonkii meesha oo lagu kala tagay baa taala.
Rabbi, ha.
So maybe berina inaan isku fahmayaan isaga dabeecadda.
Okay.
Yeah.
She is smartest, yeah?
Yes.
Yeah, waxay ka hadashay booskaas oo ilmahaas haddaad tagtid in lagu dayacay adeen lama kala lagaa soo ridaa oo lagaa dhaqaaqaa.
Wax sax ah. Si fiican. Way jiraan, Asad, waxaan aragnay waaye in gabadha in been loo sheego, guriga la keeno inta ay cusub tahay oo qofkan ay u qurux badan tahay keliya, markii uu kala daadiyo kadibna in wadadii shalay midii hore martay uu marsiiyo.
Sax.
Qofna waa uu jiraa oo ka hadlaayo run aana qarinaynin ilmihiisa. Qofkii maanta ilmihiisa qariyay, xaaskiisa qariyay, beritana qofta uu keenay waa uu qarinayaa. Waa reasonka saxda ah ee maanta taagan. Waxa ay ka hadashay gudaheeda waxa ku jiro, waxay nagu hadashay bulshada. Maanta ma ahan inaa aniga baahidaas ay hayso, laakiin waxaan qiimeynaynaa waxay tahay barnaamijkan uu ku qurux badan yahay. Dad waxaa jiraan haa noloshooda ee saan oo kale ay tahay, labadeen oo kale ay tahay, haddana samaynayo qoftaan oo kale markay arkaan inay labadooda bandhig u sameeyaan. Bandhigeeda wuxuu ka turjumayaa gabar kaloo bini aadan ah shalay ama berito waxa kusoo socda maanta inay kaga hortagto ereyga maanta ay dhehayso ama wadada ay martay ay wax ku dooratayna in ay ku doorato. Asad, barnaamijkan haddii uu sii socon lahaana aad bay u ficnaan lahayd.
Insha Allah waa socodsiin doonaa. Sidoo kale arrinkan waa wax dhaco oo bulshadan yani ka tarjumaya, waana run. Waxay kasoo tagtay wiilkuu sheegay inuusan wax baysan oo shiid ah.
Si fiican.
Gabdhahan way ka ordaan qof shiid ah waa wax baysan, waab kasoo tagtay kaas soo maha? Calaa kulli xaal.
Waxaa jirta gabar aabaheeda dhehayso aan ninkaanaan raacaa ma rabi maanta oo guriga ugu soo tagayso. Ninkii ay soo raacday ciid moosina waa may.
Maya.
Waxay kasoo tagtay jecel waarid, jecel hooyo, jecel walaal, jecel aabo, jecel abta, jecel abooto, nooc walbo asxaabteeda jecel ay kasoo tagtay. Halkan qofay qalbigeeda siisay.
Sax.
Haddii maanta jecel aan sii dareenkeeda aan qanciyo, way xanuunsatay ama uura yeelatay, isbitaal ma geyn kari, saaxiibkayga ma u shaxaadaa? Waa maya. Gabadha waa inay fiirisaa qofkan ay raacayso nolosheeda in uu kaafin karo, wixii kale Ilaaha keeni karo. Horta in wax la helay, inaan wax la helin waa xag Alla ka qoran waaye.
Alxamdulillah.
Laakiin gabadha maanta aan soo watay, gurigeed aan ka soo waday, jecel keliya uma baahno. Waxay u baahan tahay caawa afka waxay gashato iyo daryeelay u baahan tahay.
Daryeel. Yeah. Waa ka calaa kulli xaal waana run hadalladaas Baabuje uu sheegay. Almuhim, warii dhammaadkiis Baabuje. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa Xaawo Ismail oo waqtigeeda qurux badan wax naga siisay. Intaasaan jeclaystay inaan il wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaa kumaysantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi kugu dhaxaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaase.